Guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Shambare Mudane Dalxa Maxamed Axmed iyo maanta xafiisya Gaabili Aaba Maadey Isaaq oo ka mid ay waalidiinta iyo horey garab istaag anka sameeyeen safar caafimaad gabadhis lanka qaadi magaalada Kismaayo oo nalajeeyay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si lanso daaweeyo. Inkastoo dadaal badan la sameeyay, haddana gabadhii xanuunsanayti iyo inka dambeyntii ii dhimati. Guddoomiyaha waxa uu unka tacsiyeeyey Aaba Maadey Isaaq iyo dhammaan ehelada, qaraabada iyo bulshada i kabati marxuumadda. Ilaahay ha naxariisto, ina sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, naxariista jannana ka waraabiyo marxuumadda dhimati. Qoyska iyo dhammaan dadkii ii ka geeriyootina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
May raba inaan sila wadaago arrimihii ka saabsanaayeen odaygii Maadey Isaaq oo maaragtay muddadan magaalada Muqdisho ninkaga maqanaay. Maadey waa odaygii laka diray magaalada Kismaayo, gabadhiisii iyo asag gabadhii xanuunsanayti muddo badan isbitaal la tacaalay gabadhii. Maaragtay unugoo iska kaashadaana dal iyo dibad reer Shambara guud ahaan. Maadey maanta maysa kanagada magaalada Kismaayo isagoo gabadhii maaragtay wadaayay, Ilaahay ha naxariiso, kasoo geeriyooti. Garab istaag badanna la muujiyey, gabadhii liila duugi. Reer Muqdisho inta reer Shambare way garab istaageen, inta dal iyo dibad ruugaytina garab istaageen. Aad iyo aad baan ka mahadiye. Marka waa dhacdo cusub oo maaragtay waayahan dambe oo dadka reer Shambarana sharaf an eta in maaragtay ninka dhibanaha in la garab istaago, weliba laka garab istaago qabiil ahaan oo maaragtay qarashaad iyo dadnimo la muujiyo oo maaragtay inti miniisha lakasisimowna la garab ruugsido. Dhacdo horaan jiraay timee, taasna may ka koytay maaragtay juhdi iyo dadaal oo dhalinyaradan reer America, khaasatan dhalinyarada reer Shambara oo biya iyo isku xirki iyo ka sameeyan deegaanada Soomaaliya, dowlad goboleedyada ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato. Maanta may roogna xafiiskii guud dhalinyarada reer Shambara. Odaygiiya nooso booqidi ama haddaba Muqdisho ku kooy, xafiiska kasu dhawaani, maaragtay dareenka tacsiyada maaragtay la qeybsani. Haddana maylana maaragtay sabri imaan Allah ka siiyo gabadhaas may ka batay ehelada reer Shambara dhan. Maaragtay walaayi duugtiyaana walaayi awoodna haddana haddii Ilaahay dhaho waan wada istaagaynaa.
Tolka luwa'i tolkaygana alxamdulilah wixii qof bila aadin qobadu koro, alxamdulilah. Didaal intaas ka badan mal suubii kor, laakiis waqtiga Ilaahay hegshe ka dhammaaday, alxamdulilah. Ilaah aadana walaalo way garab taaganya insha Allah. Wal hadda macnaha aniga loo haqraday ma jira, alxamdulilah. Gabadha aloosha biinka jiraay, wadnaha iyo beerka iyo aloosha biinka jiray, ad abbaara lala tacaalay insha Allah. Marka waqti shee dhammaaday, geeriyooti, waqti daawo male, laakiin wal maantana walaalaway gidaal oo marsadeen oo ay hayrareen ma jira, alxamdulilah. Walaalaway dhaqaale dhaqaale geliyeen nasiibkayna kuwa may dhahee in horta markii horeyto Ilaahay umro dheer ibaado leh ina Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Een may kalan ku du'aaye nin weliba ayaga ka mid ah, ninkii $50 meelka biyo $50 milyan oo in Ilaahay ka badelo in ka badan.
Aamiin.
Ninkii 100 bii sidaas oo kale.
Aamiin.
Kow awlaadoodina in Ilaahay baaran ka dhigo.
Aamiin.
Dal gaali roogan dhinaan mal anaan mad koro awlaad ina Ilaahay ma anaha ma inka baryee in Ilaahay awlaad intoosiyo, awlaadiyo wadadii iyo raban Ilaahay umarsiyo, tacliinta Ilaahay inka dhibne, awlaad Ilaahay baaran ka dhigo, awlaad in Ilaahay macnaha taqwada geliyo, diintii aawayaal iyo aadiyoo laka dhalay kuwa qobsadan in Ilaahay ka dhigo, waxbarashadan Ilaahay fududeeyo. Intaasaan ku du'aaye.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo may bogaadiyey dadaalkii iyo garab istaaggii iyo sameeyeen Bulshada iyo dhalinyarada beelaha Shambare dal iyo dibid meel walba iyo ruugan intii la jiraay xaaladda caafimaadka ee marxuumadda, isagoona ka dhiirigeliye ina lasii xoojiyo isgarab istaagowga iyo isku duubnaanta bulshada. Mayna sidoo kale anka baaqay bulshada intiyo kale ee reer Kismaayo iyo meelaha kale rogan oo ka abtirsadaan qabiilka reer Shambara ina haddii iyo ila kulmaan xaaladka tanwiinta aan qarsana oo ilso wadaagan gadoomiyaha iyo xafiisye si wali maanta aaba Maadey iyo gabartis lanqabadii oo kale iyona lanka qabado.
Dadka magaalada ka noolya haddii ma aragte dhibaatada sinka tambadito, sidii ma aragte hadda odayga ka dhiita camal, maylan baahinya dad odayaala latan, dhalinyara maamula latan, dad sin garab istaagoya latan. Maylan baahinya in ma aragte dareenkiina ama dhibaatadiina dadka aad lasoo wadaagtaan. Marka saasa sinka baaqi isinne ma aragte dhibka isin keliya sin rugne xafiisa furinya xafiisyadiina sheendhida.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.